Gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena musharaxa jegada madaxweynenimo xisbigaasi, iyo sidoo kaleeto wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, ayaa si ballaadhan oo meeqaamkeedu sarreysa waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Qoyta oo ka mid a deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Soo dhoweyntani ballaadhan ee mas-uuliyiintani xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ka socda loogu sameeyey degmada Qoyta ayaa waxaa si weyn uga soo qayb qaatay shacabka kala duwan ee degmadaasi, iyagoona ruxayay calanka xisbiga Kulmiye. Dadweynahani kala duwan ayaa waxay ku dhawaaqayeen weedho kala duwan ay ku soo dhoweynayaan wafdidani. Wafdidani ka socota xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa markii ay soo gaadheen degmada Qoyta waxay salaan la dhex qaadeen dadweynihii kala duwanaa ee halkaasi ugu diyaarka ahaa soo dhoweynta. Intaasi kadib waxaa la isugu soo biyo shubtay madal ballaadhan oo loogu talagalay inay wafdidani ka socoto xisbiga Kulmiye ay kala hadlaan shacabkii tirada badnaa ee halkaasi kusoo dhoweynayay. Ugu horreyntii oo munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kaleeto ganacsatada kala duwan ee kasoo jeeda degmada Qoyta, kuwaasoo wafdidani si maamuus loo soo dhoweeyey.
Halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iminkana u sharaxan waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Wafdiga ballaaran ee hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirada xildhibaanada, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa Muuse Biixi Cabdi 100%. Falyatafadal 100% calaa aydi lmaftuuxa waalqalbu lmasruur.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha iyo wafdigiisa sharafta la socda, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka degmadan shacbiga ku nool, waxaanu magaranaysaa ka mahadnaqaynaa inaan magaranaysaa ajiibkadna soo ajiibteen casuubadda laydii sameynay, casuubad sharafka aadna soo casuubteen, nagala soo qayb gasheen iyo wakhtigiina qaaliga ah ee naga soo qayb geliseen.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ahna musharaxa maanta dalka Somaliland, musharaxa u ah inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, innaguna aynu diyaar u nahay inaynu dooranno. Waxaanu idin leenahay waxa nin walba uu tabcado ayuu mustaqbalkana helayaa.
Afka degmadan cid uunbaa ku hadli kartaa. Kuwa ku hadli karaa waa kuwii iminka halkan ka hadlaya iga horreeyey, waa Xasan Cumar Guuleed, Sheekh Cismaan Xaaji Saleebaan Cali, Suldaan Sayidow Jaamac, Suldaan Cabdikariin, Suldaan Cali Saleebaan. Waxaan leeyahay ciddii kale wax ka tidhaahda waa cid riyoonaysa, ciddii calan ka taagtaana waa mid riyoonaysa, ciddii aflagaada ka geysataana waa mid riyoonaysa. Wax kasta oo qaldan oo halkan laga sameeyey xaal iyo boolojiis qaran baan ka bixinayaa, waxaanan kaga xaal bixin doonaa maalinta codka, maalinta codkaan kaga xaal bixin doonaa.
Uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ku soo dhawaynaa salaata islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinta siruhu soo baxayaan waxa weeye waa maalinta codka. War maalintaa diyaar ma u nahay?
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, insha Allah bismillaahi kariim, maxaa tidhaahdeen?
Waxa weeye hadafkeenu inaynu farta hurno, inaynu cidla iska taagnaano ma aha, inaynu farteenu hurno sida Kulmiya u soo baxo, Kulmiya hormooda.
Waxaan leenahay guul saynuu guulaysan, Ilaahay mayna guuleeyey, maynagu guuleeya Ilaahay, insha Allah waynu ku guulaysanaynaa.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Waxaanu u mahadnaqaynaa oo si ballaadhan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha degmadan Qoyto oo si ballaadhan oo qiimalo mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga iyo waftigii ballaadhnaa uu hogaaminaya.
Muuse Biixi Cabdi inay codka siinayaan, inay dooranayaan, aad iyo aad baan runtiidii ku mahadnaqayaa.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa rag habeenadanba tiifiyada taagnaa. Raggaa waxaan leeyahay waar Qoyto ceeb yaan la marmarin, Qoytu way ismuujisay. Aniguna waxaan leeyahay ninkii waxi lahaa tawxiidka eebbiyo intaan taqada maalayo ee tolkay garab taagan yahay waan ku taagnahay kursigaa tiigsa leedahay. Waar ballankeennu soo maaha inaynu xusbigeennaa dhisno.
Si ay inoogu hagaagto codkeennu uu meel kaliya u ahaado oo aynu muujinno tirada aynu leenahay iyo codka aynugu hulanayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, codka aynugu hilino, codka aynugu hulino.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka warfaafinta Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Miyaanay ahayn waktigii mujaahidka? Miyaanay ahayn waktigii ninkan uu samray? Miyaanu ahayn kii dalkan iyo dadkan u soo dhibaatooday ee u soo dagaalamay?
Reer Somaliland oo dhammi waxay og tahay, reer Qoyti waxay og tahay, waftiga oo dhammi waxay og yahay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu og yahay Qoyto iyo Hindise inay tahay meesha kidhikidhka ee Muuse aan cidi ku qabsanayn ilaa Sheekh ilaa Berbera. War maanay ahayn.
Muuse kuma dooranayno waxaynu sunahay wax, laakiin waxaynu ku dooranayno waa ninkii waddanka maanta loo dooraa. Markaa ogaada, hoosta ka xariiqa, qof walibana kaadhkiisa ha soo qaato. Waxa inoo ballan ah maalinta codbixinta inuu qof waliba kaadhkiisa isagoo haysta uu ugu rido.
Xisbigan Kulmiye la yidhaahdaa waa astaanta Somaliland. Somaliland astaanteeda weeye. Sababtu waxa weye xisbiyada dunida ka jira midba waxbaa lagu yaqaana halka ay ku dhammaato iyo difaaca iyo astaanta iyo tiir dhexaadku waa xisbiga Kulmiye. Taynu ku raacnee ku wada soconnee isbahaysiga intaa leegay ummadda intaa leeg wada socotaana wataa. Waa xisbilxaakim 7 sanuu dalka soo hogaaminayey, wuxuu noqday xisbiga ugu waxqabadka badan leh. Geedigii waxqabadka ee hogaamiyaha xisbiga ee aasaasaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, geedigii waxqabadkaynu sii wadaynaa oo waynu dhammaystiraynaa.
Waxaan idinku guwaabinayaa inaad kaadhka qaadataan, inaad kaadhka qaadataan oo aad soo qaadaan qofka jilicsan, qofka maqan, qofka magaalooyinka inaga maqan aad soo qaadaan. Kaynu ku xisaabtamaynaa waa taa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa gunaanadkii hadaladii halkaasi laga soo jeediyey ka hadlay, waxaana u mahadnaqay shacabka degmada Qoyta.
Waxaana tusteen kalgacal, waxaana tusteen inaad tihiin dad xisbiga Kulmiya inuu yahay hantidiina. Dadaalka iyo hawshaa gasheen, cid waliba isugu timaadeen ee aa u muujiseen cuduudda iyo Kulmiye xoogga u haysaan, farriin bay diraysaa. Qulubtiinna waxaan ka akhriyayaa farriinta aadna faraysaa waxa weeye: dalkan waxaanu ku faraynaa haddaad murashax iyo Kulmiyo tihiin in lagu xukumo cadaalad, in dalka hore loo mariyo. Farriintana waxaynu tusaysaa saad maanta u muujiseen, waxaadna faraysaan dalkani inuu noqdo dal lagala dagaalamo musuq maasuqa. Waxaad muujinaysaan oodna faraysaan ood xoog nagu faraysaan iyo wujuuhdiinna dalkan in shaqalaanta laga saaro. Waxaadna faraysaan in dalkan cadowgiisa looga sameeyo derbi adag iyo ciidan adag oo dhisa. Dhammaan farriimahaasi waanu u qaadanay.
Isku soo wada xooriyo degmadani Qoyta oo ka mid ah deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa sidoo kaleeto hadhimo sharafeed ballaadhan lagu maamusay wafdidani ka socota xisbiga Kulmiye, iyadoona ujeedada socdaalka wafdidani ka socota xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ahayd siday shacabka kala duwan ee degmada Qoyta ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay qaataan kaadhka codbixinta muwaadinka. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.